Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Xubnaha golaha wasiirada waan u salaamaya, wasiirka aynu martida u nahay, wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha, wasiirada kale ee runtii sharfan ee madasha yimid, ee uu ka mid yahay wasiirka caafimaadka, wasiirka dastuurka iyo wasiirka beeraha, agaasimaha guud ee runtii wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada iyo guddoomiyaha SONSAF iyo mas-uuliyiinta kale ka socda hay-adaha caalamiga iyo dhalinyarada quruxda badan ee madasha fadhida, waxaan idinku wada salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii wasiirka waan ku ammaanayaa in dib loo eego, dib loo qiimeeyo siyaasaddii dhallinyarada ee heer qaran, oo runtii u baahan in wax badan la iska weydiiyo halka aynu marayno, halka ay joogto, tii hore waxaa laga faa'iiday, galdaloolooyinkii ka soo baxay, sidii loo sixi lahaa galdaloolooyinkaas iyo sidii runtii waaqaca iyo nolosha isbedbedelaysa loogu jaan qaadi lahaa ama ay la jaan qaadi lahayd siyaasaddii la sameeyey 2017-kii ilaa 22-kii. Runtii siyaasadda markii aan akhriyey, ereyooyin fara badan bay ka hadlaysaa oo runtii wasaaradaha iyo hay-adaha dawligiiba ay ku leeyihiin door tolmoon oo runtii qiimo leh oo ay contribute garaynayaan ama ay taageerayaan siyaasaddaasi inay hirgasho. Inta iga khusaysa ayaan markaa qodobo ka mid a ka hadli doonaa, oo igu horeyso siyaasaddu runtii waxay aada uga hadashay, dib in loo qiimeeyana ay mudan tahay, shaqo abuurka iyo sidii dhallinyarada reer Somaliland, wiilaliyo gabadhba, ay u heli lahaayeen fursadda shaqo ee qaranka runtii ka bannaanaata. Taasi runtii dowlad ahaan ama xukuumad ahaan waa taa iyada oo siyaasaddaasi la fulinayo oo runtii laga madho dhalinayo siyaasaddaasi in la abuuro barnaamijka shaqo qaran oo kobcinaya oo taageeraya runtii siyaasaddaasi shaqo abuurka qaran ee dhallinyarada reer Somaliland lagu taageerayo. Sidaa la ajligeed, hay-adda shaqaaluhu runtii waan anigu mas-uul ka ahay, waxay u taagan tahay markaa taakulayntaasi iyo gacan qabashadaas dhallinyarada ee shaqo abuurka runtii in dadaal iyo wakhti badan la geliyo. Siyaasado fara badan oo runtii ka dhashay taasi waa ta keentay in lagu bari taageero siyaasadaha qaranka ee mar kasta dhallinyarada iyo runtii wasaaradaha caawinaya. Dhallinyaradu waa run, waan qabaa inay yihiin numberka ugu badan tira ahaan marka la eegayo populationkeena. Waxaad ka garan kartaan shaqo abuurka sababtay ugu baahan yihiin sanad kasta jaamacadaha ardayda ka baxaya tiradoodu intay tahay. Marka dowladda marka laga hadlayo ama xukuumadda, runtii dadaalka ay ka samaysay inay shaqo abuurkaa samayso ma kafayn karto mana kafaalo qaadi karto runtii inay daboosho baahida ka imanaysa dhallinyarada. Halkaa waxay naga maqan inaynu helno warshado waaweyn oo runtii taageera shaqo abuurka qaranka. Taasina insha Allah maruun bay iman doontaa in laga baxo. Barnaamijka dib u habeynta shaqaalaha qaran ee aanu wadno, ee xukuumaddu waddo, waxa uu taageerayaa siyaasaddan iyada oo la dhisayo, la tayeynayo wasaaradaha iyo hay-aduhu in aqoontooda iyo waa aragnimadooda runtii xoog la geliyey, waqti la geliyo. Markaad eegto maxadka tababarka shaqaalaha, waxa uu taagan yahay runtii inuu soo saaro dhalinyar aqoon iyo karti leh oo taageera barnaamijyada siyaasadaha qaranka runtii markaa la hirgelinayo. Waana ta keentay maanta in shaqaalweynaha runtii xukuumadda u shaqeeya aqoontooda iyo waarignimadoodu ay kor u kacday boqolkiiba in lagu qiyaaso 56 aqoontii iyo waarignimadoodii. Taasi waa ta keentay in goobaha shaqada dadka ka shaqeynaya runtii isbeddelka ku dhacay ee ay ka timid tayeyntii waxbarasho, tayeyntii runtii qaabdhismeedkii wasaaradaha iyo hay-adaha, tayeyntii runtii agabkii ay ku shaqayn lahaayeen wasaaradaha iyo hay-aduhu in runtii la xoojiyo. Siyaasaddu runtii markay ka hadlayso dhismaha dowladnimo iyo sidii runtii loo kobcin lahaa aqoonta iyo capacity-ga ay u leeyihiin shaqaaluhu, meelaha ay ka taabatay hay-adda shaqaaluhu runtii wax badan bay ka qabatay, wax ka tartay, taasi oo abuurtay barnaamijyo fara badan oo lagu tayeynayo aqoontaas iyo waayaragnimada aan sheegay. Dhalinyartu maadaama ay yihiin lafdhabarta Dhaqaajinaya howl maalmeedka iyo shaqooyinka aanu hayno, iyo hadday tahay dhinaca social and security-gaba, runtii inay markaa isbedelada dhacaya siyaasaddii markaa la jaan qaado oo dib loogu qiimeeyo, waana ta keenaysa markaa runtii siyaasaddii in dib loo eego. Halka ugu muhiimsan ee aan ku gabagabaynaya waxa weeyaan fulinta siyaasadda, oo runtii iyadana u baahan wakti iyo dadaal fara badan. Siyaasaddu wasaaradda oo keliyaata ma taabanayso, waxay leedahay stakeholders fara badan ama daneeyayaal fara badan oo siyaasaddu runtii siyaabo badan ay u gelayso. Waxaa ka mid ah local NGOska iyo international NGOska, waxaa ka mid ah xukuumadda qeybaheeda kala duwan ee ay khusayso, waxaa ka mid ah private sectorka oo runtii u baahan waxyaabaha ay siyaasaddaasi ay tidhi in hirgelinteeda ay ka qayb qaataan oo ay ku saleeyaan howlqabadkooga oo ay ku saleeyaan qorshayaasha runtii markaa la sameynayo in ay mar kasta la jaan qaado siyaasaddaas. Annagu hay shaqaale ahaan runtii waxaan diyaar u nahay in wasaaradda wixii naga khuseeya siyaasaddaasi hirgelinteeda, tayeynteeda iyo runtii fulinteedaba aanu diyaar u nahay, aanu kala shaqayn doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.